Muddo dheer ayay Faransiiska loo aqoonsanaa dalka ugu saamaynta badan ee waddamada reer Yurub ee galaangalka ku leh qaaradda Afrika. Hadda waxa uu lumiyey meelihii ugu muhiimsanaa ee Afrika, isagoo haatan si rasmiya uga laalaabtay dhammaan xamaamtiisii kala duwan ee dalka Senegal, oo ka mid ah waddamadii ugu saamaynta badnaa ee reer galbeedku ee qaaraddan Afrika, gaar ahaana marka laga hadlayo Faransiisku ay ku lahaayeen. Baariis dharbaaxadii ugu ballaarnayd ayay kala kulantay dhammaan isbedeladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka galbeedka Afrika, halkaas oo dhammaan dalalka ku yaalla ay intooda ugu badan go'aansadeen inay meesha ka eriyaan oo iska saaraan heeryadii waddamada Faransiiska. Wadamo badan oo Afrika ah waxaa kala daatay qorshayaashii qaaradan ee ku wajahnaa Faransiiska. Wejigabax ballaaran ayaa kal xukunka labaad ee Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiisku, uu kala kulmayaa qaaradda. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo kala ah: bixinta ciidamada Faransiiska ee ka bixitaankooda Senegal, sababaha keenay inuu Faransiisku lumiyo dalkan aadka muhiimka u ah ee galbeedka Afrika ku yaala, iyo weliba qorshayaasha fashilmay ee Faransiisku ay doonayeen in dalalkan laga. Toddobaadkii lasoo dhaafayna Faransiiska waxa uu si kama dambaysa uga bixin Senegal,